Hore ma u timid Jigjiga?
Ma in badan, in badan, in badan baan hore u imid ama aan ka soo qayb galay kulamo arrimaha bulshada badanaa ku saabsan. Marka mar walba farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno kulamadan balballaaran. Weliba kani muhiimad gaar u sii leeyahay maadaama uu ku saabsan yahay aqoon, uu yahay kulankii buugaagta caalamiga ee Jigjiga markii labaad la qabanayay. Marka maadaama aan joogay Hargeysaan, meel dhow joogay, vayrsinaba inuu ku dhaafo maahee, maxaa la yidhaahdaa, lasoo baritaar.
Bal bandhigyada noocana maxay bulshada faa'iido u leedahay?
Wax weyn, wax weyn. Maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu intay ku mashquuli lahayd wax maaragtay bilaa macnaha oon dan ugu jirin, inay ku mashquulsho aqoonta, bulshadu ay meel ay kulamo caynkan iskugu timaado, aqoontooda ay ku kaydiyaan, ay maxaa lagu baraarujiyo muhiimadda qoraalka iyo akhriska, taariikhda iyo suugaanta, maxaa la yidhahdaa, af Soomaaliga ha koobin maaha. Runtii waa maantana runta waxaaba dee muhiima, siduu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey, in maaragtay la helo iskuullo af Soomaaliga lagu dhigo. Maxaa la yidhaahdaa, waayo waad garanaysaa de waxaa tartan baa lagu jiraa, maxaa la yidhaahdaa, quruumood oo ciddii dee afkeeda iyo dhaqankeeda iyo sugaanteeda ka tagta dee iyada unbaa maaragtay, iyada unbaa wax kula. Waayo dadku guud ahaan wuu isku wada egyahay, laakiin waxayna kala baadisoocdaadu waa dee fankaaga, waa sugaantaada, waa afkaaga, waa aqoonta intaad keydsatid. Marka muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Weliba dee deegaankan oo muddo dheer runta dhibaato weyn kusoo jiray, muddo aad iyo aad u dheer, in maaragtay dhalinyaradu ay dareemaan xorriyadda intaa la eg, ay wax ku qabsanayaan, ay ku kulmayaan, iyagu maaragtay ay tiinkooda kaga tashanayaan, isku baraarujinayaan, qiimo gaaray sii leedahay. Waa muhiim, waayo muhiimka waxaa weeye aqoontu maxaa cidna gaar uma lahaa. Marka in aqoonta la qaybsado, aqoonta la isweydaarsado baa taasi macno ku leedahay. Maca aqoontaadii dee inaad dood gelisid si maaragtay aad wixii micnaha lahaa u huftid oo u haadisid, waxaad u baahan tahay inaad doodo aad ka geshid. Maaha waxaas waad tiriyo waa kitaab alla maaha. Waxaa weeye markaad wax qortid dee dood baa la geliyaa. Marka in maxaa la kulamo dooda la helo iyo madallo caynkan oo dadku isku weydaarsadaan, isku aqoon weydaarsadaan, wax weyn oo macno leh bay aniga ila muuqataa.
Soo dhaweynta dadka Soomaalida.
Waa muhiim taa laftigeedu. Maxaa la inkastoo madal siyaasadeed ay ahayn, laakiin inayd maaragtay ummaddu dareento waxa inta ay wada leedahay oo afka iyo suugaanta iyo fanku ugu horeeyo la wada ilaashado, aad iyo aad bay muhiimadeed u leedahay, aad iyo aad. Isbedel ka hor anigu aad umaan iman jirin. Maxaa la yidhaha, intan dambe baan maaragtay aan aad u imaadaa. Dowladdan cusubi iyo isbeddelkan cusubi dhashay dee maaragtaa dee waxaa la yimaadaa meel nabada, waxaa la yimaadaa meel dadka ku nool ay karaamo ku nool yihiin, maxaa la yidhaahdaa, meel dadka ku noole ay cadaadis ku nool yihiin oo dhibaato ku nool yihiin. Dee maaragtay way culays inaad timaadid. Macal haddii adiga dhibaatada lagu geysanaynin, qofka dhe walaalka dhibaatada loo geysanayo wax dee kuma niyad samaanaysid. Marka taas daraaddeed anigu ma ahan ahayn dadkii deegaanka ku badnaa isbeddelka ka hor mar, laakiin intan dambe ugu yaraan waan imid shan, lix, toddoba goor waan imid. Marka waa waxaa la yidhaahdaa mar walbana dee soo dhoweyn maaragtay aad iyo aad u heer sarreysa baan kala kulmaa iyo walaalnimo taam ah.
Maxaa fariin diraysaa?
Horta nabadgelyadiina ilaashada iyo inaad maaragtay sidaa taariikhdiina aad suntatiin, aad maaragtay fanka iyo suugaanta iyo daahoy noqotiin guud ahaan maaragtay afka iyo dhaqanka Soomaalida. Waayo maanta dee Jigjiga waxay ku jirtaa meelaha yar ee maaragtay dhul Soomaalida ah ee nabadda ah. Marka sidaa daraaddeed waana markii ugu horreysay dee Itoobiyada caamka weyn dee deegaanku waa ugu nabad badan haddeertoole. Marka intaa aad nabadda ku jirtiin, baraaruhu mar walba dhankaaga maaha, intaa baraaraha ku jirtiin inaad maaragtay ka faa'iidaysatiin. Anugu taan baan soo jeedin lahaa aad iyo aad.